Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo u taagan kursiga Hoob 63 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Boqolaal dadweynaha oo isugu jiray haween, dhallinyaro iyo weliba odayaal dhaqan ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey musharax Cabdulaahi Goodax Barre. Soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey kadib waxaa loo gelbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey odayaal, dhallinyaro iyo weliba qaybihii kale ee bulshada ee soo dhoweeyey.
Soo dhoweyn kabacdi waxaan leeyahay mudane soo dhowow, wax laqabad hubo adaa lagugu hayaa. Waxaan hubno waxaanan hubin ma siisan karno. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan ku leeyahay mudane soo dhowow, gacmo buuxa ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa xildhibaankeenna hore, haddana ah musharaxa Hoob 63 oo aad iyo aad waxna u soo qabtay, haddana aan rajaynayna wax fiican qaban doono. Wixii maaragtay dhammaan gobolka Hiiraan waxaan leenahay ku soo dhowow, dhammaan ninkii Soomaali anfaca noqo, xildhibaana soo dhowow Cabdullaahi Goodax Barre, kaasoon is leenahay waa ninka mudan ama Soomaali isku wadi kara. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha ama afka beesha, waxaan leeyahay soo dhowow.
Administrationkii iyo nidaamkii maalintaad ahayd wasiirka arrimaha gudaha Hiiraan aad u samaysay oo cadaaladda ahaa ayaa maanta wuxuu sii marayaa Hirshabeelle inuu gaaro. Waan kaaga mahad celinaynaa 100%. Waddani xaq ah oo dhab ah, Soomaali ah, reer Hiiraana, reer Beledweyne ah, waan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan aan kugu soo dhowaynaynaa, waan ku jecelnahay. Waxaana rabnaa codsi inaan jeesanno. Geed hadduu weynaado layskama gooye, waa la hoos hergelaa. Reer Hiiraan oo anoo ku hadlaya magaca odayaasha gobolka Hiiraan, waxaan codsi u soo jeesanaynaa reer Hiiraan oo dhammaanteen geedkaa Ilaahayna siiyey yaanan iska weecinayna, aan dhaqaalaysanno.
Guga maanta la joogo, guga maanta la joogo, gallada Eebba weeye, sabca macaalgool guusha Goodax Barraan ugu shubnay. Wuxuu yidhi cirku caad ma leh, dhulkuna cagaar ma leh, Cabdullaahina ceeb ma leh. Waa ciddeenna calafso, waa Ciise Jibriile calafso, waa caa'iladeenna calafso, waa caa'iladeenna cidaygama xigtee calafso.
Antiin waan salaamay ka qaybgalayaasha munaasabadan lagu soo dhaweynayo brofesoorkeena weyn Goodax Barre. Waxaan leenahay mudana soo dhawow, mar labaad soo dhawow. Waxaa maanta qoraxda kuu taagan waa adiga, dad taageerahaada ah ku aaminsan kuna aamini doono. Calafaa la cunaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 100% inaad soo bixi doonto. Goodaxoo guulaysa, weligaa gadaal ha marin.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka dalka ka socda ay yihiin xulasho oo aysan doorasho ahayn, waxaana uu tilmaamay in dhowaan kulamo kala duwan uu la qaadan doono bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa marka hore inaan iskugu hambalyeyno dhammaanteen in Ilaahay uu suuro geliyey in maanta Beledweyne shacabka Hiiraan ay isku dhex dooranayaan oo wiil iyo gabar ay iyagu xusheen oo ay raalli ka yihiin ay magaaladooda inay ku dhex doortaan ay tahay. Waa wax weyn, waa wax muddo badan aan sugaynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in doorashada tan xigto mid ka sii qurux badan oo marka hadda ergaa wax dooranaysaa la yiri haddayba doortaan, laakiin in dadku doorto oo qof walba doorto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa tan ta xigto. Doorashadan waddanka ka dhacayso dhammaantiin waa la socotaan. Wax doorasho la yiraahdo Oo qurux doorasho leh kama muuqato. Ku talagalku wuxuu ahaa in doorasho xalaala oo 110-kaasay soo doortaan. Waxa waddanka ka dhacay waad aragtaan, markhaatiga ka tihiin. Anigu waxaan idhaahdaa doorasho ma ahane, waa xulitaan. Xulitaan keliyana ma ahane, weliba xulitaan uu la socdo xaraash ayaa waddanka ka dhacay. Annaga waxaan rajaynaynaa inaan miithaal u noqonno waddanka intiisa kale, oo dadka aan rabno ee mas-uulka inay naga noqdaan rabno, ee inay nagu maalaan, naga dhex maalaan 275-ta inaan gacanteenna ku xulanno oo annagoo raalli u ah ay noo tagaan ayaan rajaynaynaa annaga, oo waddanka intiisa kale aan aada uga duwanaan.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.